Kulan ballaaran oo lagu qabtay maanta xarunta maamulka gobolka Sool oo ay ka soo qayb galeen isduwayaasha hay-adaha dowladda iyo weliba madaxda hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolka Sool, oo daarnaa xog waranka iyo xaaladda ogaanshaha lagaga wada hadlayo heerka hufnaanta hay-adda shaqaalaha ee ku sugan guud ahaanba gobolka Sool, oo uu ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo weliba agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha, ayaa ku qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha qaranka iyo weliba guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka, Mudane Sharmaake Maxamed Geelle, oo labadooduba sheegay ujeeddada ay u yimaadeen magaalada Laascaanood iyo weliba kulankan.
Markaan idinka xog warramo hay-adda shaqaalaha ujeeddada halkan ay u timi, waxaad maqlayseen beryahan midiyaha kala socoteen hay-adda shaqaalaha oo wacyigelin ka wada gobolada Somaliland. Tani waxay ka mid tahay wacyigelintii aada gobol ahaan u yeelateen. Hay-adda shaqaaluhu waxay beryahan ku howlan tahay oo si dardargelina ay u wadaa sidii shaqaalaha dowladda ay kor loogu qaadi lahaa aqoontooda, loo tayeyn lahaa, loo horumarin lahaa bay dadaal aada u diran ugu jirtaa. Hay-adda shaqaaluhu runtii maamulka hadda maamula oo muddo sanada mas-uuliyiintooda ay joogeen, wax badan inay hay-adda shaqaalaha shaqadeedii ka bedelaan qaranka ay qaranku magacowday ayay ku talo jirtaa, siyaasadeedu tahay. Wax muuqdana waxaan odhan karaa way qabatay. Hay-adda shaqaaluhu waa garsoorka shaqaalaha dowladda.
Aynu qaranka u hayno waxaa garab socota hawl aan weli bilaabmin, wacyigelinteedii aan idinku soconno, oo ah in shaqaalaha xogtoodii la baadi doono. Soomaalidu waxay tirahdaa war la helayaaba tale la hel. Markaynu xogtii rasmigii soo helno baa waxay noo qabsoomaya baahideena inaynu gufeyn karno. Arrimaha qaarkood shaqaalaha waxaad kala simantihiin kuwa guuda qaranka oo waxyaabaha dardargelinta u baahan, sida shaqaalaha dowladdu siduu usoo galaa, imtixaamadii iyo weji furnaantii in lagu soo galo. Maxaa xiga? In la tababaro oo kor loo qaado aqoontiisa. Maxaa xiga? In la ilaaliyo oo shaqada dowladda lagu ilaasho inuu adeeg wanaagsan ummadda siinayo, in lagu dabagalo mishaarkana uu qaato ma xalaalaystaa, ma shaqeeyo mise ma shaqeeyo. Waxaa saddexeeya in fursado wanaagsan loo abuuro, jeclaado inuu shaqaale dowladeed ahaado, hadday noqoto xoolihiisa, xasaanadiisa, xurmadiisa. Sidee loogu ilaaliyaa qofku inuu jeclaado dowladnimadii inuu adeego oo shirkado kale ama hay-ado kale aanay ku sharaf badnaan, uga xoolo badnaan, ugana dadaal badnaan? Waxaa saddexeeya ama afreeya, mas-uulkii muddadaa dheer inoo soo shaqaynayay sidaynu u sagootinaa, oo waxaa imanaya xeerkii howlgabka qaranka, inuu jirto da-an howlgabeed oo markuu qofku gaadho aan la tuurayn oo shamacaa inta la shito markuu gubto dhammaado laska dhigaayo, inuu noqdo qof wixii uu soo qabtayna loogu abaalceliyo, inta noloshiisa kaa dhan loo damaan qaaday meel lacag ka qaato, oona noqon waan tuuraynaaye. Siyaasadda howlgabka qarankeen iminka gacanta ku hayna, markaynu xogtan diyaarino, waxay toos uga turjumi doontaa min maalinta uu ka baxayo ilaa cimrigiisa sidee loogu ilaaliyaa, lacagtiisuna meel go-aan uga soo baxdaa, hadday noqoto wax iyaga laga jaro, hadday noqoto wax miisaaniyadda lagu daro, hadday noqoto waxyaaba dowladaha wax kaba laga codsada inay kab inoo sameeyaan. Siyaasadda howlgabka qaranka waxay noqon doontaa wax dhammaystiranoo aan deg degna u bilaabin, deg degna u fadhiisan. Arrimahaasi waa siyaasadaha guud aynu shaqaalaha qaranka kala simannahay. Waxna waxay noqon doonaan caqabad gaar u haysta gobolka Sool oo u baahan doona inaynu si hoose uga tashano, isweydiino maxayna haystaa si aynu adeegii ummadda u fulino. Arrimahaas oo dhan buu kulankani daaranaan doonaa. Wacyigelintaasi waxay sheegaysaa in maalinta laydiin imaado shaqaalihii dowladda qof walboo payrollka inoogu jira la helo.
Gebagabadiina guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Halka waxaa inoogu yimid wafdi hay-adda shaqadii shaqaalaha, guddoomiyaheedii iyo agaasimihii iyo shaqaalaha kale socdaba, agaasimayaasha kaleba. Waa inay soo dhaweynayna runtii. Waxaan dhammaan waxaan salaamayaa isduwayaasha kale iyo madaxa kale joogtaba. Waxaan u malaynayaa markaan is weydiino waagi dhow shaqaalihii ugu dambeeyey Somaliland, 30kii shaqaalaha, nasiib waxa u yeeshay gobolka Sool in lagu qabto imtixaan lagaga qaado. Waana arrin farxad iyo guuli noo ahayd bay ahayd in maanta gobolkeena noqdo in lagu qabto imtixaamada horumarinta horumarka gobolka. Waa wax sharaf badan. Waxaan leeyahay qismigii saamigii ugu fiicnaa innagaa ka qaadanay gobolka, waana arrin guula weeyaan. Waan ugu mahadnaqanaa runtii hay-adda, ugu mahadnaqanaa iyo guddoomiyaha iyo agaasimahaba. Waxaan u malanaya haddeer waa isbarteen raas waxaa marka la yihahdo hay-adda shaqaalaha imaanayso in kuwa dhalinyaro badan yirahdaan tolo imtixaanka kala qaadaya haddeerna waa ka farxaan runtii.
Haddeer kuwii halkan laga qaaday haddeer baqaar baa shaqaalaha. Runtii shaqaalaha isduwayaashu shaqada aad bay u qabtaan, waa wanaagsan yihiin runtii. Raggaa iyo waxaa gabdhahan baa lagu yar baa malanaya, taana dib baa ugu noqon doonaa baa malanaya in gabdhaha naloo soo badiyo doorkaas oo ka maqaya meesha. Waxaan leenahay gobolkuna alxamdulilahi rabbil waa horumarkiisa iyo nabadgelyadiisu waa fiican yihiin, waa wanaagsan yihiin, aad bay xaaladiisu u fiicantay gobolka. Ilahayna waxaan ka baryaynaa Ilahay nagu noo siiyada nabadgelyada barwaaqada.
Socdaalkan uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake ayaa qayb ka ahaa dardargelinta iyo laba kaclaynta hay'adda shaqaalaha dowladda oo ugu jirto shaqo tayo leh iyo shaqaale sharaf leh oo dhammaan dalka ka wada gaadha. Sidoo kale iyadoo sidoo kale ay wacyigelinayaan diyaargarowga lagu jiro diiwaangelinta iyo weliba tayeynta shaqaalaha qaranka. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.